Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad, halkan shir jaraa'id ayaa ku qabanaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay waxaa maanta caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusmareeb aan kusoo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka kala yimid degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale. Waxaa wafdigaa socodkoodu jawaab u ahaa gogashii nabadeed oo uu fidiyey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye bishaan 12-keedii, xilligii uu ku baxay shaqaaqadii iyo dhibaatadii Qalanqalle ka taagneed deegaankiisa iyo Laandheer iyo Jabsiile. Waxaan rabaa marka hore, anigoo ku hadlaaya codka dadweynaha caasimadda degan iyo inta nabadda jecel, inaan soo dhoweeyo wafdigaas. Walaalayaal, gacmo furan kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo caasimadiinnii iyo gogol nabadeed ku soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno socodkiinna iyo safarkiinna ballaaran oo Ilaahay uu idinku nabad keenay, oo nabadda aad ku doonaysaan oo aad uga soo tagteen jiifafkiinnii iyo guryihiinnii iyo meeshii aad joogteen, dhulka dheer runtii aad usoo marteen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii soo dhoweeyey oo isugu jiray odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo wasaaradaha iyo maaragtay dadweynihii ballaala reer Dhuusmareebeed oo dadka wafuudda gacmaha furan kusoo dhoweeyey oo uga hortegay magaalada meesha ka horeysa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay mahad idinka gaarto, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo sida maaragtay aad runtii wafdigaa usoo qaabisheen ama aad nagu gacan siiseen. Shirku wuxuu furmi doonaa insha Allahu maalmaha soo socda, iyadoo shirar gooni gooni ah oo waxyaabo badan lagu lafaguri doono, looga hadli doono jawiga shirku ku furmaayo oo madaxweynuhu la yeelan doono labada beelood, shirkaasoo kala gaar ah oo marba beel lala fadhiisan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sugaynaa oon soo dhoweynaynaa inay wafuud ballaaran oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka imaan doonto inay gogosha kusoo biiraan oo nabaddaas maaragtay ay kaalinta uga aadan ay ka qaataan. Walaalayaal, waxaan rabnaa oo aan runtii fursaddaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, nabaddu qoftii kastaa ma keeni karto. In colaad laga shaqeeyo iyo in nabad laga shaqeeyo waxaa dhib badan in nabad laga shaqeeyo. Colaadda waxaa ka shaqey kasta qof kasta, dadka waalana ka shaqey kara, ilmaha ka shaqey kara, kuwa aan waxba haysana ka shaqey kara, kuwa xunxuna ka shaqey kara, kuwa fiicanna waa ka shaqey karaa oo markoodii hore fiicnaan u dhashay. Laakiin nabadda waxaa ka shaqey kara dadka ugu wanaagsan oo keli ah oo Ilaahay uu kaamilka ka dhigay. Abwaan hore Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi: "Dadka yaa hortegi kara, yaa dooni kara nabad?" buu. Waayo, nabaddu iyada qaali ah. Colaadda ma lahan hurdo, saaxiib ma leh, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh, ganacsi ma leh, ma lahan derisnimo, ma lahan isbixin iyo maaragtay wanaag iyo sharaf midna ma lahan, adduunyo ma lahan, aakhiro ma lahan. Cidaa ku dhimata maahan, ciduna kuma dhalato. Taas beddelkeeda nabaddu intaas cagsigeeday wadataa. Waxay derisnimay wadataa, waxbarashay wadataa, caafimaad ay wadataa, adduunyo wanaagsan iyo sharafay iyo derisnimay leedahay, aakhiro wanaagsan iyo cibaaday leedahay. Marka waxaa ka shaqay kara dadka wanaagsan. Taas awgeed marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa nabadda inaad soo dhoweysaan, inaad waxyaabihii dhacay dib u laqdaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa runtii dhibaatadii ballaareed oo meeshaas ka dhacday oo dad madaxa oo runtii waaweyn oo qaali nagu ahaa maratay. Caqliyaalkiinu ayagoo mahadsan oo aad tihiin dadkii dadka u tali jiray, odayaashii iyo waxgaradkii tihiin, haddana caqligiinu waa ishaayaa. Haddii caqligiinu ishaayo, caqliga aan ishayn oo maaragtay masaafaadka oo arrintan ka naxsan inaad fursad siisaan oo dhegaysataan aan soo jeedinaynaa. Ilmo waxaa leeyahay ninaan dhalin asaan u dheerayn ayaa raadiya. Mar labaadaan idin mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.